Tooya gacantaada igaga qabo, naftayda dhigaheediyo how dheli kulama rabo.
Ugaas Axmed Maxamed Siciid, Ugaas Cali Mahdi, oo ah ugaaska beelaha Mataanaha, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey galbeedka magaalada Hargeysa, isagoo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi kaga hortegay qaar ka mid ah guddida beelaha Mataanaha, salaadiin, cuqaal, qurbajoog, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddegude.
Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi aada ugu soo dhoweyseen caasimaddiisii Somaliland, aynu kontaroolkii joogno geesta galbeed. Marka hore aad iyo aad baad idinkuu mahadsantihiin. Marka labaadna ugaaska waxaan leeyahay ku soo dhowood caasimadaadii, dalkaagii hooyo, si sharaf iyo farxad iyo karaamale ugu soo dhowow. Midda labaad, waxaad raaligelin ka bixiseen inankaasoo runtii guud ahaan marka la yidhaahdo dhalashadiisu ay ka soo jeedo beelweynta Mataanaha, gaar ahaan Garxajiska. Xaalkii waad ka bixiseen, laakiin xaalka la bixiyaa waa qofka aan qofka caafimaadka qaba xaalka laga bixiyaa. Inanka waxaa la sheegaya inaanu caafimaadkiisu saxayn. Marka mar walba waxaan leenahay ugaaska ka raalli ahow 100%. Apologies baanu ka bixinanaa, isagana waynuu ducaynanaa ilo Ilaahay caafimaad uu siiyo.
Beelaha Mataanaha, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, oo aanu leenahay ku soo dhowow ugaas waddankaagii, adigoo ka yimi oo ku maqnaa muddo magaalada Jigjiga oo iyaduna ah dalkeenii labaad. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo farxad iyo walaalnimo iyo kalgacal.
Sharfa dhammaan tiyo mataanihii ay halkan wada joogaan oo soo dhoweynayaan ugaaskii Mataanaha. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay maatinkiisan uu ka yimid Etoobiya ee uu shaqada ugu maqnaa.
Faraxsanahay inaan ugaaskii guud ee Mataanaha soo dhoweyno, isagoo ka yimid gurigiisii kale ee Itoobiya, kuna soo guriya noqday gurigiisii labaad ee Somaliland. Waxaan leeyahay ugaas, anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka Mataanaha, ugaas ku soo dhowow beledkaaga, halkaad ka timina beledkaagii buu ahaa.
Waxaanu leenahay ugaas ku soo dhowow hoygaagii, adoo ka yimi hoygaagii iyo dalkaagiiba.
Ugaas Axmed, halkan maanta waxaa kaaga hor yimid oo ku hor taagan guddidii guud ee Garxajis, xubnihii fulinta iyo shirguddoonkoodii. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, laab fayow, walaaltinimo iyo wada dhalasho.
Ugaaska guud ee beelaha Mataanaha ee reer Somaliland iyo Kililka Shanaad, waxaannu ku leenahay ugaas ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel oo cadceeddaa kuu taagnaa oo rag iyo dumarba leh.
Farxad noo ah oo aanu ku faanaynaa mar haddii ugaaskayagii noo yimi. Alxamdulilah baanu leenahay, uu ka yimid deegaankii aanu ku lahayn Kililka Shanaad, maantana uu yimi gobolkii Maroodijeex.
Gebagabadii halkaasisna waxaa ka hadlay Ugaas Axmed Maxamed Siciid, waxaana ugaasku dul istaagay xaaladda uu dalku marayo.
Maqlaynay 80 milyan oo lacaga, haa iyo maya, weli labadii way isdhex socdaan. Waa la sugayaa jawaabta oo dadkii lahaa lacagtaa way sugayaan. Markay maalin dhoweyd madaxweynaha oo sayladda tegey oo adhigii iyo riyihii iyo idihii soo eegay, waa sax, laakiin priorities baa kala jire. Waxay ahayd inuu dhakhtarrada iyo dadka xidhan ee jeelka ku xidhan ee qaar xuntooda weelka lagaga qaado inuu soo eego ayaa ka horrayso priority-gu lahayd. Urtii derbi jiifka ahayd ee la xidhay cabashay u tegeen, cabashadii baa lagu xidhay. Subxaana Allah, subxaana Allah, miyaan tolow Ilaahayna xisaabinaynin? Waxay ahayd ubad cabanayey oo ay waajib ahayd in la gaxeeyo, in la tiro, in loo sameeyo daari racaaya wax la yidhaahdo amba meesha dhaqan celinta ah ayay ahayd in lagu sameeyo. Berri inay dalkan iyagu xukumi doonaan Allahu yaclam. Soo raaca dhismaha oon halkan soo maray la yidhaahdo madaxtooyada. Subxaan Allah, subxaan Allah, dal sixir barar, maciishad qaaliya, Shaqo la'aan, cadaalad la'aan, mushahaaro la'aan iyo qaar kaloo badan ay jiraan, in la yidhaahdo boqolaal kun amba malaayiina ayaa lagu kharash garaynayaa. Subxaana Allah waba.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.